Waxaan leeyahay xidigtii caddayd ee laga xiisa dhacay iyo calankii laxooraad Xirsi jows ka dhigato, xabadkaaga weli sulan suran. 66-daa sannadood albaabkii xidhnaa cidinaga furi weyday, ma wax kale may reer Israa'iil laad bay albaabkaa ku fureen. Waynu soo dhowaynaynaa adduunyada kalena. Waxaan maqnaa muddo 4 bilood ah. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay waddanka waxaan ka tegay bishii Oktoobar 6deedii, in maanta aan ku soo noqdo waddankaygii oo aqoonsi haysta, ictiraafkii aynu raadinaynay muddada ee inaga lumay 60kii, 66 sannadood kadib inaynu maanta aynu helno. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay xisbiga Kaahna waxaanu hormood ka nay oon isgarab taagaynaa oo aanu taageeraynaa aqoonsigaa Somaliland ay ka heshay Israa'iil oo lagu xigi doono. Xisbi ahaan waxaanu nahay number one, waa isgarab taagaynaa, waa taageeraynaa xukuumaddayada. Waxa cid kasta oo ictiraafkaas qayb ka ah waanu garab taaganaa haddaan xisbiga mucaaradka Kaah. Yaan laydiin bahalagelin. Waxaan maqlayey xudhu xudhu fara badan oo ka jirta waddamada aynu dariskana hareeraha inaga jooga. Nimanka aynu walaalaana, ninka Xasan Sheekh la yidhaah waa nin xabaal dul fadhiya. Midnimadii Soomaaliya beri horaa la xabaalay, xabaal bay ku jirtaa. Xasan Sheekh iyo inta ku ag wareegsan waxaan leeyahay xidigtii caddayd ee laga xiisa dhacay iyo calankii laxooraad Xirsi jows ka dhigato, xabadkaaga weli sulan suran. Wuxuuma ismalihide xabaashii doraadiyo, waxuma ismalihide xadhiggii xintankiiyo, waxuma ismalihide xaqirkii iyo xintankaagii ayaa xashwadaha dareenkiiyo xangiladii la soo baxay. Ee nin xanuunsanaya oo xiskiisu dhiman yahay xildhibaan ma xataa iska dhaaf madaxweyne, xildhibaan ma noqon karo. Ninkaasi xabaal buu dul fadhiyaa, xabaal buu dul fadhiyaa. Idinkana waxaan leeyahay reer Somaliland, fariinta halkan aanu marinayaa, toddoba dal oo Yurub aanu marnay. Waxaanu la kulanay baarlamaanka Yurubiyanka, waxaan la kulmay baarlamaanka Canada, waxaanu la kulanay intaasoo safiir ilaa 66kii ilaa 34-kaa sanadood marka dowladda la soo noqonay. Albaab kasta waynu garaacaynay. Waxaynu u garaacaynay wuxuu ahaa inaynu aqoonsi adduunyada ka helno. Maantaynu helnay. Yaan laydiin bahalagelinin oo la odhan Israa'iil 66-daa sannadood albaabkii xidhnaa cidinaga furi weyday, ma wax kale may reer Israa'iil laad bay albaabkaa ku fureen. Waynu soo dhowaynaynaa adduunyada kalena. Weliba waxaan idin leeyahay ha warwarina, war baan idiin ogahay weegag dabadoode wax badan oo kalaa soo socda. Ma aha ku koobnaan maahae dowlad keliya, dowladaha caalamka iyo islaamkuba xidhiidh dhow bay la leeyihin. Geed adag baynu qabsannay, geed adag, ha u baqanina. 40 dowladood adduunyada ka miday la awoodtay, la baawartay, la technologytay. Cidda idin bahalgelinaysa noqonaysa meel ictiraafka meel buu idinkaga dhacay. Haw midna waxaan odhanayaa Somaliland, reer Somaliland, aqoonsigaa labada gacmood ha la isugu geeyo. Weliba reer Hargeysa, tafaraaruq iyo kala qaybsanaantii maanta waxayna midaynaya ictiraafka ayna midaynaya Somaliland aynu ka helnay. Waxay ka bilaabantaa oo ubuucdu iyo muggu uu yahay iyo miisaanka Somaliland waa Hargeysa. Waxaan idin leeyahay calankaa tawxiidka leh yaanu hoos imanin. Tashuushkii wuu inaga baxay. Waxaan idinku bushaaraynayaa kambaniyadii waxaa lagu kala horayaa adduunyada, hadday ta Imaaraad, Baxrayn baan soo maray, Gadar baan soo maray. Where you from haddaa la idhaa, Somaliland baan ka imi, queue baa lagu soo gelaya. Garan maayo wax ku aasan waddankan yare aynu joogno. Adduunyadu queue bay nagu soo jirtaa. Ictiraafkeenna ama aqoonsigeenna labada gacmood isugu geeya, midnimo muujiya, ummadda u muujiya. Cadow fara badan baynu yalla hareeraheynaa. Waxaan idinku celcelinayaa tafaraaruqa ha baxo, qurbaha iyo qolqoljoogtaba u midooba insha Allah.